Qodobada waxaa ka mid a deegaanada gobolka Sanaag ee gobolada waqooyi oo xaaladooda weli aan hagaagsanayn, kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo ciidan la sheegay in ay ka socdaan maamul la baxay Maakhir State. Dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalin intee la-eg ayay ku leedahay degenaansho la-aanta gobolka Sanaag? Bulshadii dib ugu laabatay deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee Shabeellaha Hoose xaaladooda sidee bay tahay? Kooxda Shabaab oo hadda bilaabay in deegaano horleh ay la wareegaan, xilli halkaas ay horey ay ugu sugnaayeen ciidanka dowladda federaalka iyo macawisleyda la dagaalanta kooxda Shabaab. Halkee ayuu ku dambeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka 12 maalmood iyo ka badan kadib? U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 6dii bishan ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyadoo safar shaqo uu ku tagay magaalada Qaahira ee Masar. Halkaas waxay ku wada kulmeen madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Waxyaabo fara badan ayay ka wada hadleen labada madaxweyne Soomaaliya iyo Masar. Kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u ambabaxay dalka Turkiga. Magaalada Ankara ayaa waxay ku wada kulmeen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, iyagoo ka wada hadlay xaaladda ammaan ee dalka. Intaas wixii ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war iyo wacaalba waa la waayey. Dad badan ayaa baraha bulshada ku shaaciyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xanuunsanayo, Turkida isbitaaladoodana la sheegay in waxba looga qaban waayey, dalka Jarmalkana loo qaaday. Wararkaas ayaa in dhowaalaba si weyn la isula dhex marayay in madaxweynaha uu xanuunsanayo. Qaarkood waxay sheegeen xaaladda madaxweynaha inay aad ay u liidato, hase yeeshe ee xogo rasmi ah oo laga helay dhinaca Villa Soomaaliya, inkastoo ayagu aanay ka hadlin, haddana warar soo dusay ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Xaaladiisa caafimaad lagama deerinin madaxweynaha. Wararna waxay sheegayaan in waxyaabo asaga u gaar ah uu u joogo dalka Turkiga. Inuu caafimaadkiisu hagaagsan yahay iyo inuu aada u xanuunsanayo midna lama sheegin, laakiinse in uu ku sugan yahay dalka Turkiga ayaa la xaqiijiyey. Haddaba maqnaanshaha madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaki weyn muujiyey, bulshadana waxay isweydiinayaan iyadoo xaaladda dalka meel adag ay marayso iyo maqnaanshaha madaxweynaha. Kooxda Shabaab ayaa waxay la wareegeen deegaano badan iyo degmooyin ka mid a gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damaashaad ayuu ku jira, amba ha xanuunsanaado amba ha caafimaad qabe, maadaama mas-uulkii ugu sarreeyey dalka uu yahay, iyadoo kooxdii Shabaabna hadda ay laba jibaarayaan dadaaladooda ku aadan dib u qabsashada meelo badan oo ka mid ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan u gudbaynaa gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Sanaag. Shalay dagaal ayaa ka dhacay magaalada Dhahar la yiraahdo ee gobolka Sanaag. Waxaa halkaasi ku dagaalamay ciidan ka kala tirsan Puntland iyo Maakhir State. Ciidamada Puntland ayaa la sheegay in ay gudaha u galeen magaalada Dhahar oo muddooyinkii lasoo dhaafayba ay kuleelayeen. Ciidamo fara badan oo kooxdan la baxay Maakhir State ayaa iyana ku sugnaa magaalada Dhahar. Dhahar shalay waa lagu kala yaacay, rasaas ayaa ka dhacaysay shalay ilaa iyo xalay oo dhan, laguma kala adkaanin, inkastoo baraha bulshada lagu shaaciyey gawaari la kala qabsaday, meydad iyo ciidan la kala qabsaday intuba. Sidoo kalena hub ayaa lasoo bandhigay. Labada dhinacba waxay si weyn ay ugu faaneen in ayagu libinta raacday, laakiinse.
Danan TV oo la hadashay bulshada lagu dul dagaalamay Maakhir State, goobaha ay ku sugan yihiin, iyo kuwa Puntland iyana Dhahar ku sugan, bulshada halkaasi lagu dul dagaalamay ee qaarkood barakacay ayaa waxay inoo sheegeen in labada dhinac ay ku sugan yihiin magaalada Dhahar. Xaaladda magaalada Dhahar ma wanaagsana. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalin noocee bay ku leedahay? Waxaa la xaqiijiyey wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Geesood, oo horey aynu idiin tabinay in ciidan uu ka qaatay magaalada Muqdisho lana tagay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, in kaalin weyn uu ku leeyahay kacdoonkan dheelada colaadeed ee magaalada Dhahar ka soo cusboonaatay. Wasiir Geesood waa reer Dhahar, wuxuuba ka soo jeedaa qabaa'ilka dega gobolka Sanaag. Magaalada Dhahar ayuu si gaara uga soo jeeda. Waxaa si weyn loogu dhaleeceynayay fulay inuu yahay oo magaaladiisii uu tegi waayey. Waa run in uu fooda uu gelin waayey magaalada Dhahar iyo gobolka Sanaagba. Sababtuna waxay tahay ciidan wax allaale wixii ay heli kareen maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa ku shubay gobolka Sanaag. Magaalada Dhaharna waaba la go'doomiyey oo ciidamada Puntland ayaa go'doomiyey. Awood uma yeelin karin wasiirka ganacsiga in ciidamadii uu ka kaxaystay Muqdisho uu ku wajaho dhinacyadan ku sugnaa magaalada Dhahar inta aan lagu dagaalamayn ka hor. Xaaladda haddaba waa isbedeshay. Waxaa la abaabulay kuwan Maakhir State la baxay, waxay fooda isdareen ciidamada Puntland. Weli wasiirka ganacsiga iyo ciidamadiisaba waxay ku sugan yihiin magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Xaaladuna halkaas ayay maraysaa. Dib aanu usoo laabanay Shabeellaha Hoose ayaan tegaynaaye. Bulshadii ka barakacday Sabiib iyo Caanole waxay muddo dheer ay ka maqnaadaanba dhowaan ayay dib ugu laabteen tuulooyinkooda ee Sabiib iyo Caanole kooxda Shabaab markii halkaasi laga saaray. Xaaladooda hadda ma xuma, inkastoo guryihii ay deganaayeen ay burbureen oo qaarkood ay bannaan yaal yihiin, haddana waa dad deegaankoodii dib ugu laabtay. Ciidamo fara badan oo ka mid ah dowladda federaalka iyo kuwa Afrikaanta ah ee AMISOM, AUSSOM iyo magacyo kala duwan oo loo bixiyeyba ayaa la socday bulshadan halkaasi tagay. Dhowaan mar lala hadlayna waxaa loo sheegay in ammaankooda la sugi doono. Xaaladda guud ee dalka markii si loo eego ammaanku ma hagaagsana. Aad baad u mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.